Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaalahaan jeclahay. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa qiso run ahaantii waaqici ah. De waa qiso dhacday oo zamanka aan joognana dhacday. Qisadan waxay ku qotontaa xaasidnimada xaddhaafka ah markay kaa gaarto dadka. Waxa weeyaan Ilaahay sifuu ku abuuraa jiro lan xasadka qofka waxa weeyaan waa uu ku abuuran yahay, wax markaas la iska dhigdhigayo ma ahan. Marka laakiin xasadka markuu heer gaaro oo khatar ah, kaasaa daran, waa midka Ilaahay laga magangalo waaye. Qisada waxay ku bilaabanaysaa hooyo caruur ku korisay agoonnimo. Waxay ku korisay agoonnimay ku korisay. Ilmaha ay korisay ee ku dadaashay ee waqtiga gelisay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala garabkeedoo galay, waa ay weynaadeen. Mid ka mid ah wuxuu soo galay waddamadan qurbaha ah soo galay. Wuxuu noqday nin dadaalayuu noqday, cidduu wax u qabtay, hooyadiiyu gurigii maaragta waxa weeyaan u dhisay, biiloo meel u saaray. Familka waxay noqdeen famil markaas xaaladooda okay tahay, macnihii waxaana aan ka halisnayn iska noqdeen. Yaa warna igu sii daalinine, wiilkii marka habartay la hadashay, waxay dhahday hooyadii, waxay dhahday: "War maad aroostid? Maxaa kugu dhacay? Waqtigaaguu socdaa. Waxaan rabaa inaad ciyaal dhashid, inaan arkaa rabaa. Hooyoy, inaad shaqaysid, loo guri leeya aad dhiga wax samaysid xal maahan, xalkaan xal dhaamo keen." Wiilku wuxuu leeyahay: "Hooyo, insha Allah waa maaragtay way noqon doontaa." Mudday ku qaadatay marka, muddo ayay ku qaadatay. Waxa weeyaan maalin maalinta ka dambeysa mugtaa sida saxda ah cimrigeena waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa, anagana isma ogin. Marka bifadli illaahi waraxmatihi wiilkii waxay isbarteen gabar ayay isbarteen. Gabadhii marka gabar waxbaratay waaye, gabar maaragtay wanaagsan, qoys fiican ka soo jeeda waaye. Asagana waa nin wanaagsan, nin dadaale waaye. Marka waa la isfahmay. Hooyadiisana Muqdishoay degan tahay, asagana maarata waxaa weeyaan qurbuhu ku maqan yahay, laakiin gabadhay sheekaysanayaan Muqdishoay joogtaa. Bes hooshi waa maarata la dhameeyey. Hooyo maarata la wacay, hooyadiisu u sheegay: "Hooyo, haddaad og tahay waa ogtahay, haddaadan ogeyn anaaba ku ogeysiinaye, gabadhaas heblaayl maaragtay aan heshiinay, waxaan rabaa in aan mustaqbal ka dhigto, maadaama in badan dhihi jirtay guurso." Hooyada way ku waafaqday, wadankii oo imaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa uu guursaday. Haddii uu guursaday, hooyadii way ku faraxday, familkii way ku farxeen, aroos aad u qurux badanoo maasha Allah ah, khayr badana ka dhacay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo uu hagaajiyey. Laakiin amarka jiro wuxuu yahay in owlaad la qaado min Allaahi waaye, Ilaahay xukunkiisa waaye. In markaasi owlaad la waayena Ilaahay xukunkiisa waaye. Waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka hor imaan karo ma jiro. Wiilkii dhallinyarada ahaa oo markaas waxa weeyaan wanaagsanaa oo hooyadiisa u duceysay, gabadhii in muddo ah wax kama helin. Laba ciladoodba way jirtay. Kow, asoo maqnaashiisa ee badan tahay, haddoo imaadana fasaxiisuna uu yahay fasax xadidan uu yahay, iyo gabadhaasoo in badan laga maqnaanayo, taas maaragta ta'akhur waaye. Tan labaad, qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala oon dhicin. Marka muddo markay isla joogeen oo gabadhii qabay ayaa waxaa dhacday in gabadhii uureysato. Safar dambuu magaalada maaragtay u imaaday, gabadhi way uureysatay. Hadday uureysatay gabadhii, waxay dhashay markaasi wiil iyo gabar, way mataanaysay. Aad iyo aaduu ugu farxay. Gabadhaadi way dhashaa layiri, mataanay kuu dhashay. Xaaladda ilmihii markaas waxaa weeyaan oo looga soo sheegay, aad iyo aad uu ugu farxay. Farxaddiis waxay noqotay farxad too much eh, macnihi farxad zaa'id ah. Hooyadiisii aaday u faraxday, asi waa uu kala babatay, sababtoo ah waxaa ilmo yaraan lagu dhalay maana, waa ilmo weyni lagu dhalee. Ninka wuxuu bilaabay marka inuu marka fasax soo qaato, uu maaragta imaado sanadkii laba goor, saddex goor inuu fasax soo qaato, ilmihii oo markaas waxaa weeyaan iyo hooyadood iyo markaas waxa weeyaan u kaalmeeyo, la dadaalo, waqti geliyo. Hooyadani intaasayba ka xanaaqday. Mar maxaa dhacay? Hadda baxday, 6 bilood ma maqneen, waa imaatay.
Hooyoy, fasaxaan soo qaatay, hooyoy waa kaasa. Hooyadiis wuu u imaanaa, waqtiyuus la qaadanaa, xaaskiisii ceroolkiisa waqti la qaadanaa, nin faraxsan oo waxna aan ka maqnayn, Ilaahayna oolaad siiyey, gabadhiisana jecel, oolaadiisana jecel oo u noqday. Laakiin shaydaanka asiga waxaa weeyaan meesha waa weli waa u jiraa soomaan. Shaydaan ileen kama bixine, shaydaanka uu nagu nolosheenu ku lifaaqsan yahay. Waxaa dhacday marka hooyadii in ay ficilka wiilkeeda uu sameynaya inay ka xanaaqdo. Wiilkan saa iska sameynaya mar walbo, waxaan maaragtay noocaan maaragtay sameynaya xoogaa noocmaa, maamadii waa ay ka carootay. Bas waa ii waanisay, hooyoy waxaan wax ka bedelna kita ama waani ama hawaanin, ninkan wuu soo socdaa, safarkiisu ku maaragtay soo goosanaa, muddo yar u shaqaysanaa, waa uu maaragtay reerkiisoo umaana. Al maaragtay marka laga imaado maamadan ku dhegan oo dhehayso hooyoy shaqadaada iska shaqaysay, marka laga imaado waa qoys isku faraxsan, wiilkan iyo gabadha iyo ilmahan iyo dadkan dad isku faraxsan waay. Marka ilmihiisu ku faraxsan yahay, Ilaahay wuu raasiq waaye. Reerkan wixii cunaya shalay way cunayaan, wax ma ka haleysno. Hooyadiyaa marka waxaa gashay xoogaa yar xanaaq, yani way ka xanaaqday, waa ayna ka maseertay. Maseerku waa u jiraa ciyaalkaaga marka qaara laga yaaba inaad ka maseerto adigoo weyn aa dhashay, aa laga yaabaa xoogaa inay wax kaa galaan, wax dhacna waay. Bas hooyadiia waxay ka daba qaadatay gurbaan, gurigan imaaw, haddaa imaatid reerkaas waqti yar sii, ani ila joog, sidaan waaye, iyo cashar kale u gashay. Bas sidii hooyadiisoo yeelaa, guriga maamada maarata waqti ku soo qaataa, waqtiga kale la soo daayo xaaskiisoo waqti la qaataa. Hooyadii shaydaan aa u imaaday, waa uu la teliyey, wuxuu yidhi wiilkan haddii arrinkan arrin ka bedelan loo keeno, gabar kale maarata waxaa weye madaxa loo geliyo, gabadhan waa ka mashquuli lahaa. Shaydaankana waa labo, shaydaan insi iyo shaydaan jinni waaye. Shaydaan insiga waxa waaye waa midka ibni aadamka caadiga ah waaye. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim hadaa dhahda makaa tagaa? Aljawaab maya, makaa tagaayo, weli waa garabkaa uu taagan yahay. Shaydaan insiga ka hadlaya. Shaydaan jinniga haddaa dhahda acuudu billahi min ashaytaan rajiim oo kaa cararaa, bes ka cararaa, laano shaydaan jinni waaye. Bes arrintii marka waxaa weeyaan maamadii ay maaragtay la fiicnaaday, way soo baxday, waxay u tagtay wiilkii, waxay ku dhahday ogaaw ama ha ogaanin, safarkan haddii aad baxdid oo aad xagga tagtid, qurbaha tagtid oo aad soo noqotid, gabaraan ku siinaa. Hooyo wuxuu dhaha aniga gabar waa haystaa, ciyaalna waa haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dhaqanaay, wax dhib lama jiraan, Ilaahay gabadhaas ha barakeeyo, gabadhaana Allah ii barakeeyo. Hooyada waxay dhahday waxaas aad sheegaysid ma jiraan, gabar labaadaan kugu daraa. Wuxuu dhaha hooyoy inaad gabar labaad igu darto ma diidayi, hooyadayaa tahay, laakiin dhaqaalay rabtaa, dhaqaalay rabtaa, dhaqaalihii waxa weeyaan ma haayo oo gabadha maarata lagu maanaj garayn lahaa. Hooyada waxay dhahday anigaa bixinayo wax kasto oo gurigaas ku baxayo oo gabadhaas ku baxayo, anaa bixinayo. Gabadhan waa gabadha ilma adeertiin, waxaa u diiday miyaa maaragta, waa maarata anaa igu xumeynay miyaa, saan waaye, far duca far habaar war ayaa lala galay. Wuxuu dhaha bal hooyo hadda waxaan la gaarin hadda maaragtay kuma dirireyne, bal sidaasay noo tahay, bal waaya. Safarkiisu iska galay macadallah, sida caadadiisa ahayd, wixii oo markaas waxa weeyaan uu samayn jiray oo caadadiisu iska samaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ehelkiisii, xaaskiisii, waalidkiisii, dadkiisu iska soo maantay macsalaameeyey, uma waa iska baaday, qurbihiisu iska soo galay. Hooyadii waxay diyaarisay gabar oo markaasi ka mid ah gabdhaha ay ayada markaas waxa weeyaan xaggeeda ay awoodda ku leedahay, maamulkeedana ay haysay, la dardaarantay. Gabadhiyaa la diyaariyey. Ninkii waxaa soo dhowaatay safarkiisii oo magaalada Muqdisho ku imaan lahaa. Bas waxaa la yidhi haye gabadha haddii aad imaatid aad nasatid, gabadhan madaxa laguu gelina waaye. Marka Dhibaatada oo wiilkan lagu sameynaya waxay tahay gabadhan inay maseerto, ay qayliso, ay dhahda halay furo, waa kaasaa aa laga rabaa. Haddii aysan dhihin xataa ee gabadhii ee warkan uu maro oo ninkan waa guursanaa warkan laga dhadhacsiiyo, waxaa la rabaa hubka keliya oo gabadhan lagu garaaci lahaa inay tan noqoto. Macnihi in la dhaho naagtaana waqti sii, taasna waa qabtaa waqti sii, tanna waa qabtaa waqti sii, naagahaaga waqtiyo kale sii sii. Ma ahan hal gabadha iska ag fadhina, suurtagal ma. Macnihii gabadhan waxa loo wadaayo maaha gabadhan hooyadan inay maslaxo wadda ma ahan, waxay wadaa kaarto ee markaasi gabadhan ay gurigeeda macnihi waxa weeyaan ku burburiso, ee labadoodana dhexdooda ay gasho. Intaas laga macnihi waxa weeyaan arrintaa loo sameynaa almiimaan. Marka wiilkii wuxuu dhahay, hooyoy, ani haddaa imaado xaaskayga Ilaahay ha ii barakeeyo, naag kale iyo wax kale iyo awood uma haayi. Ma yaalyiri ilaaba ilaa waa inaa gabadhaas kugu daraba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, safarkii uu soo galay, wuu imaaday, xaaskiisa u imaaday, ilmihiisoo maarata u imaaday, maarata farxad khayr ah ka dhaca meesha. Hooyadii waxbay diyaarisay, waxbay isku soo xirtay. Waxaa la yidhi, haye, bismillah, soo soco, gabadhana lagugu daraayay. Hooy, ani horena waa kugu sheegay, haddana waa ku sheegnaa kale diyaarumihii dhaqaalana uma haayo, xataa haddaa wax walba bixisa, xataa aniga teedaaba iga badan, bas intaas waa masaas ahaa. Rag oo marka oo la taliyaal duqda waxay leedahay oo shayaadiin kale ah, shayaadiin insi ah. Waxaa ku leeyahay shaydaan insiya duqda la talinaya. Waxaa la yidhi sixir oo la leeyahay madiido wiilka ha loogu sameeyo, sixir madiido la leeyahay ha lagu sameeyo, si oo wax walba oo loo sheega nacam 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 u dhaho, naagtaana iska dabagalo, taana uu ku hilmaamo. Marka waxaa loo sameynaya sixir madiido ah iyo mid tafriiq ah, reerkan lagu burburinaayo, gabadhan lagu jeclaysiinayo. Hooyadii waa isla garteen, hayaa la yidhi, asaa la wacay, ilaahay waa ku madax adeegayay inuu gabadhan aroos soomaan. Hooy soo baxaa la yidhi, no haye, qur-aanaa lagu saarayaaye, Ilaahay subxaana watacaala inuu isha xaasidka, isha dhaalimiinta iyo isha maarata dhammaan Ilaahay kaaga qabto. Soo bax hooyo. Haye waaya, qur-aan maa la saaraha mise wax kalaa jiro? Maya hooyo, bas qur-aanaa lagu saaraa. Gabadha marka oo xaaskiisa iyo markaas wuxuu soo watay iyo markaasi caruurtiisu soo watay, gaariyaa lasoo qaatay, gurigaa la imaaday. Maamada waxay dhahday gabadhaa iska baxdo. Hooy wuxuu dhahay qur-aanna la saaraa la dhahay, maxaa dhacaa ilmahayga waxay ama qur-aan nala saara? May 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 may, sugba. Gabadhaa iga sheekaysay, ileen waxaa la diyaariyey dhiig, waxaa la diyaariyey wax oo maaragtay wax lagu shubaayo, ninkii oo dhan waxbaa lagu shubay, dhiiga xataa waa lagu qubeeyey, waxba Ilaahay intu uu nacladay oo dhan oo Ilaahay oo reebo oo dhan aa wiilkaa lagu sameeyey. Bas hal mar keliya markii waxay qur-aanka ku tilmaamayeen oo sixirka ahaa oo ay madiidada iyo tafriiqa ay markaas ugu talagaleen oo ay sameeyeen, wallaahi hal mar keliya wuxuu noqday ninkii nin cusub oo hadda soo dego brow ah. Gabadhii lama hadlin, abbaaya ma dhihin, soo u socday guri oo qol loo diyaariyo dalaq dhahay, nin fadhiyaa loo geeyey, meeshuu nikaax maaragtay ku dhacay oo khuraafaad ah. Hooshii maaragtay gabadhiyaa gacanta laga qabsaday, labadoodii gurigay galeen. Ficilku ay ninkeeda uu sameynayana way arkaysaa, awoodna uma laha. Ayadana madaxa lagu dhuftay, wareer, ilmahay gacanta ka soo qabsatay. Haddii indhaxumadaas aragtay oo ninkeedii oo isa soo raaceenba aqalka lala galay oo lala jeestay, haddeeba indhaha ku dhufatay, ayadana waa iscelin kari weysay, waa iska soo baxday. Ayadoo xaalka meesha maraayo, ninkii gabadhii lama hadlaayo, ma salaamayo, ilmahayga aaway ma dhahaayo, gurigan ma ka dhex baxayo, xataa ma ka dhex baxayo.
Hooyadii waxay noqotay guushii keliya ay rabtay ay u noqotay, sooma? Waxaana noqotay hooyadii hooyo guulaysatay haddii loo fiiriyo sida aragtideeda ahaan. Hooyadii way farxday, gabadhii ma loo imaanayo, ilmihii maaragtay oo la wadwadiyey ma jiraan, waqtiga markaa waxaa weeyaan lala qaadanayo ma lahan. Gabadhi gurigeeday ku jirtaa, ayadaa madax xanuunayo, ayadaa cirka fiirinayso, ayadaa isdejinayso, ayadaa iskicinayso. I don't care about wax kastoo ku dhaca gabadhaas. Duqda saasay ba taagan tahay, wax kastoo kugu dhaco jabkaaga waa jabkayga. Laakiin Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, walaa yuxiidu makru sayu ilaa biahlihi. Qofkii rabo xumaan inuu sameeyo, macnihii ama markaas waxa weeyaan dhagar damacsa inuu sameeyo, Ilahi wuxuu dhahay ilaa biahlihi, qofkii ku noqonaysaa, ku noqonaysaa. Ficlan hooyadii markii arrinkaa ay samaysay, muddona la joogay ilaa almost maaragta waxa weeyaan isbuucii koowaad dhammaaday, isbuucii labaad dhammaaday, maamadii ay hoosta ka qosleyso, kuwaan hoosta ka wada qoslaayaan, hooshina ay socoto, gabadhii way baxday, way carootay, guriga ciddeedii aaday. Ebel gabadhan dani xeel maarata xaaje lagama lahayn. Gabadhii maarata waxaa weeyaan waa indhaha laga fiiriyey, inay baxday inay joogtabo cid taqaana ma laha. Yaa warnigu daalinine, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kasay muddo bil kadib safarkii wiilkii inay soo dhawaaday, macnihi inay ka dhiman tahay in ka yar ilaa 3 maalmood safar ka dhiman yahay. Wiilka guri kama soo baxooyo, gurigu la iska jira. Saddexdii maalmoodaa dhammaatay, waxaa la gaaray xilliga bixitaankaha. Wiilku wuxuu dhaha, hooyo ma baxay ani. Hooyadii naxdin, shoog, maxaa dhacay hooyooy, see waxu jiraan? Haddaa guriga joogtid yaa ku biilaayo? Annaga biilaa rabnaa, annaga hoolaa rabnaa. Ma jiro. Waa soo kacaa, raashinuu cunaa, musquluu galaa, ya sida wax dhaandhaan camala waa uu soo dhaqaaqaa, sariirtaasuu kor fadhiistaa, kisti yar oo lasoo shaqeeyey intii baryahan lagu wadi jiray, inta saaxiriinta la siiyey, inta waxa laga kala sameeyey ee ku kala baxda. Tikidkaana waa dhacaa, waxaana maaragta waxa weeyaan wax oo burburaya noqonaya, because haddii si uusan bixin waa si uu shaqo tegin, ciddii u shaqeynaya. Dhibaato haddii jirto wiilka waa ku bilaabatay, xanuunaa u bilowday, isla hadalaa u bilowday, inuu maaragta markaa meel iska fiir iska qoslaa bilaabatay, in naagtiisii uu iska ag fadhiyaa ka bilaabatay, inuusan weydiinaynin inay naag tahay, inay nin tahay, reasonka loo soo geliyey, yani absent mind. Hooyadii waxaa ku daarmay nalal cusub aysan hore ugu daarnayn. Ebel hore waxay isdhehaysa xasad gabadhan, xasad si wiilkii oo waxa weeyaan idaaradiisii maamulkiisa u noqoto soomaan. Hadda laakiin hooyadu waxay taagan tahay wax aan markaasi aan u malaynayay, aariye u malaynayay ayaa waaweynka igu noqday, waxaan dhuuso u malaynayay ayaa markaasi xaar igu noqday ee duqda marowsaa. Meelay ka qabato iyo meelay ka bilowdo ma lahan, sababtoo ah sixirkan marba nooc u dhacaa. Waxaa laga yaabaa mar ayadoo la hagaajiyey inuusan u dhicin sida loo rabay, inuusan u dhicin dhacdo mararka qaar. Mararka qaarkoodna waxaa dhacdo sidoo loo rabay inuu u dhaco. Marka qaarkood asoo dhacda sida loo rabay oo sixirka u dhacay oo sida loogu talagalo u dhacay, waxaa xataa sii macquul ah waxaa sida loo rabay oo ku dhacay inay handane 20% ee dhacdo meeshii laga rabay, qaabkii loo rabaa loogu talagalay, laakiin 20% inay sidii u dhacdo, 80%-ne ay sida la rabay u dhicin. Yaa war nigu daalinine, wiilkii wuxuu noqday wax dhaandhaan ah oo micno aan lahayn oo aan waxqabasho lahayn. Ciddina waxaa soo food saartay, ebelba wiilkanay ku tiirsanaayeene, waxaa fooda soo saaray irdaha fakhriga. Ilaahayna way isku direen, Ilaahayna way isku direen, dhibaatana way geeyeen. Marka inta wiilkan lala tacaalayay oo lala sameynayay, Ayaa xulfo oo duqdan ay wadatay ah maamada waxaa maaragtay kula taliyeen gabadh in la sii daayo, in la furo batan kale ilmaha dhashay oo banaanka la marsiiyo. Banaankaa la marsiiyey gabadhii ayadoo oynayso oo dhehayso wiilkeygii, ninkeygii, al ninkeygii, ayadoo dhehayso waalidkii dhalay iyo dadkiisi iyo dadkii ayada ka dhalatayba garbaha ka soo qabteen, gurigaa la keenay. Way iska oysaa, wax ma bedeli karto, ninkii waa laga haystaa. Waxaa ugu dambaysa farxad subaxay soo wada quraacdeen ee gacanta iska soo qabsadeen ay imaadeen markaasi meeshii loogu talagalay ay imaadeen oo dabinka loogu sameeyey, maalintaasaa ugu dambeysa farxad. Xaalkii markuu meeshaas gaaray, maamadiina dadka shalay la telinayay ay ka kala tageen, oo hadda haddii loo baahdana ay tahay lacag cusub oo markaasi duqdan laga rabo, waa cusubaa bariyey, waa cusub ayaa bariyey, laakiin wax ka qabasho ma lahan, wax ka qabasho ma lahan. Gabadhiyaa marka aan ila soo xiriirtay, waxay dhahday marka Sheekh Axmedow, saasay wax u jiraan, ninkana gacanuu ku jiraa, haba ku jiro ma xumo, gacanta hooyadiisuu ku jiraa, xataa inuu gacanta hooyadiis ku jiro xataa ma xumo, laakiin maanta nin waalan wax ma dhaamaacni, nin waalan oo aan fiyooweyn wax uu dhaamo ma lahan, maxaa ka bedeli kartaa? Marka waxaan u sheegay qur-aan loogu talagalay la akrinaayo, adkaaraad, bes khalaas, leanna wax kale ka qaban karna ma lahan in Ilaahay la baryo oo ducooy la akhristo oo Ilaahay subxana wataala loo dhawaada maahane. Marka dulucdeena waxay tahay walaalayaal, xasadka level 1 iyo level 2 markuu ka gudbo level 3 tago, halis qofku wuxuu gaarsiin karaa xataa inuu qofka uu kala garan waayo waxa uu sameynayo iyo wuxuusan sameyneynin, qofka heerkaasuu gaaraa. Marka arrimaha noocaasa Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu qalbigeena ka bixiyo xasadka iyo xiqdiga, Ilahay inuu ka bixiyo. Walaalaha maanta la dhibaataysan oo arrimaha noocaasa lagu sameeyey in naftirkoodana waxaa weeyaan Ilaahay ka caafimaad siiyo. Waxaa arkaysaa dad dukaan isla lahaa, Soomaali waa maarata waa shuruuko, waa dad wax isla qabsada, wa ka waran oo haddana markaas qofkan kale lagu sameeyey sixir si kan oo hawada loogu saaro, dhaadhaan loogu dhigo. Waxaasoo kale way dhacdaa boqolaal maalinta intaas qofodan la soo xiriiraan. Marka laakiin ani xaasidnimo intaan arkayay, xaasidnimo oo ka xunay hooyadan gashay iyo caqli xumi ma arkin wallaahi. Marka runta laga hadlo, sarixa laga hadlo, waxaan kale iska sheeka waay, laakiin waalidka ku dhalay inay kugu soo jeestaan laa yumkin, macquul maan. Bal adin insha Allah hadduu Ilaahay kala noqdo oo muuqaalkayga daawanayo, wixii aragtidaada commentiga noogu soo qor, si markaas waxa weeyaan aan u ogaano walaalaha ama la dhibaataysan ama walaalaha arrinkan oo kale arkeen. Halkaa igala socotiin waa janalka Baabulcilmi iyo walaalkiina Axmed Aadam oo idin dhahayo maalinta ha idiin wanaagsanaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.